Idiin muuqanayo, Ilaahay ha u naxariisto, magaciisa waxaa la yidhi Cabdiqani Sheekh Cabdullaahi. Xalay ayaa lagu dilay xaafadda Islii. Haddaba wiilkan iyo xogta ku saabsan dilkiisa ayaa barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii eeba yidhaahdo. Xalay xilli dambe ayaa idinla wadaagay aroornimadii hore muuqaal markaas mataqaana isoo gaaray oo aan soo geliyey mataqaana YouTube-ka, aan kaga hadlay arrintan iyada ah markay isoo gaartay. Weliba ay soo gaareen muuqaalo aad u naxdin badan oo wiilkaas mataqaana laga duubay. Haddaba wiilkan oo sharcigiisa dhawaan asna isoo gaaray waxaa ugu qoran Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ibraahim baa ugu qoran, laakiin ehelkiisa waxay sheegeen Cabdiqani Sheekh Cabdullaahi, waa isla meeshii. Marka wiilkan habeennimadii xalay xilli dambe ayaa mataqaana xaafadiisa lagu dilay, gaar ahaan Didi Plaza. Dilkiisana waxaa ka dambeeyey rag tuuga ah sida mataqaana naloo sheegay. Wiilkan waa haasaabo tegay isagoo mataqaana gabar la taagan oo la sheekeysanaya ayay u imaadeen, u imaaday weliba ninka mataqaana mootada wata. Kadibna waxaa la ii sheegay inuu dhahay telefonka keen. Kadibna telefonka wiilku isku yar dhejiyey, xabad uu ku dhuftay, markaas telefonka uu ka qaatay. Kadib meeshu iskaga cararay. Kolley muuqaalkii halkaas CCTV-ga ee duubtay booliska hayo dhowaan baa insha Allah ay shaacin doonaan oo aan keeni doonaa. Sawirkaad aan adeegsanayno waa sharcigii ID-giisa ama kibaandhihiisa ku sawiraa wey. Sawirkiisa caadiga ma hayno, kii caadiga ahaa ee meydka u ahaana isagana mataqaana ma qaadan karno, dhiig badan baa ka muuqdo oo shuruucda YouTube-ka, TikTok iyo Facebooka inta midna inooma saamaxayo inaan soo qaadano. Haddaba cabsidii ka jirtay maalmihii u dambeeyey xaafadda Islii bay tanna qayb ka tahay oo dadka cabsi badan ay soo food saartay, iyadoon ognahay ninkii Haashim ahaa in cabsi aad u tiro badan in xaafadda uu ku abuuray. Haddaba wiilkan Cabdiqani Sheekh Cabdullaahi Ilaah u naxariisto, laakiin dhaliil baan anigu aan qabaa oo aad u weyn. Xalay saqdhaxna waan sheegay, taasoo ah dadkii goobjoogaha ahaa ee halkaa joogay waxay sheegayaan wiilkan in muddo dheer oo saacad barkeed ah in mataqaana uu meesha yaalay oo nafta mataqaana aysan ka bixin, aysan ku jirin. Xilliga iyada ninkan ma helin gargaar, ma helin mataqaana cid waxayso, xitaa ninkii dilay hadday u dhawaayeen qaarkood mataqaana way qaban kareen. Kolley nin hub wata ayuu ahaa, laakiin haddaad dhagxaan meesha kaaga dhow yihiin oo mataqaana roob kaga dhigto, dee xabad waad gaarta bistool tiirada intay dhan tahay inaysan kusoo gaarin bay iyo badan tahay. Marka wiilkan Ilaah u naxariisto, Alla yaa raxmo ayaa dhahayna, ehelkiisana qalbiga Ilaah u qaboojiyo. Maalmahan wallaahi waxaa weeye dadku cabsi xooggan baa haysaa xaafadda Islii, cabsi xooggan baa ka jirta iyo Kenyaba. Markaad fiiriso bogga DCI-da, waaxda baarista dalka Kenya, waad cabsanaysaaba. Dilka innaga keligaa maaha, Kenyaanka kale iyagana nala degan, dadka lasoo qabanaya ee wax dilay, dembiyada galay, intay la egyihiin marka arag tiradooda waa tacajabi, waad yaabi, waxa waa maxay dadka intan la eg ee intan oo dembi ah galay maxay ahaayeen? Waa arrin aad u naxdin badan xaqiiqdii. Marka waxaa weeye xaafadda Islii intii uu ka howlgelayay Axmed Rashiid 2019-kii, 18-kii dhamaadkiisii bay ahayd, 19-kii, 20-kii, 21-kii, adiga muddadii ugu dambeysay amnigeeda 100% buu ahaa. Iyada keliya maaha, xitaa xaafadaha ka agdhow sida Madaari iyo meelo kale oo ahaa lamagalaay oo niman kukiye ah oo ah muxuu ahaa la yiraahdo Mungiki ay u xirreen. Xitaa waagii dambe markaa nabadgelyo ayay noqotay in habeenkii xitaa aad ku dhex lugayso ayay noqotay. Awalna maalin haddii aad gashay xitaa nolol kaga waa soo baxayna. Marka dadkan u doodo xuquuqul insaanka waa dadka u doodo tuugada wey, dadka tuugada u doodo ee kalkaalka ah wey.
Waayo tuugadii iyagaa mataqaana dadka ku barbaarinaya, habeen imaan dad bay dilayaan, waxbay sameynayaan, cid far saari karta ma haddii la saaro iyaga waxaa weeye quulisaanka mataqaana meel kaga dhacday. Laakiin iyaga waxay dilaan tuug baa dilay. War dhib baan na haystaba wallahi billah, waa la yaaban yahay. Tuuga haddii wax dilo waa tuug baa lagu leeyahay, isaga haddii la dilan waa xuquuqul insaan baa lagu leeyahay. Marka waa meel geba kaas xuquuqul insaanka sidiisaba ma taqaannaa dadka masaakiinta ah iyo Afrikaanka lagu dhaqmaba, dunida kale wax lagama yaqaan, kuma dhaqmaan been. Haddii xuquuqul insaan wax ka jiro dee waxaa loo gulbana walaala Falastiin baa wax lagaga dhihi lahaa oo lagaga qaban lahaa, laakiin wax ka jira ma laha. Dadka masaakiinta lagu siraa, wax ka jirna ma taqaannaa intaa iyada ah ma laha. Marka aan u soo noqono dee cabsidan xooggan ee ugu horreeyay Haashim oo dad qalata noqday oo ummadii baabi'iyey oo waxa aragtay mataqaanaa xaafadda ka dhigay ka sameeyey. Xaqiiqdii arrin ma taqaannaa aad looga murugoodo, aad looga naxo ayay noqotay. Dad badanna ay leeyihiinba oo xitaa annagii ma taqaannaa ka maqnayn qurbaha jirnaba iyo cabsidan miyayna haysaaba oo ninkan waxa uu sameeyey wax caadi ma. Waayo waxaa loo magacaabay inuu yahay nin yaqaano qaabka dadka loo dilo loo qariyaa. Waxaan soo gudbin doonaa haddii ay yiraahdo muuqaalka midka kaga hadli doonaa waxay maalintii wixii ay tiri oo soo muxuaha waaxda sirdoonka annaga ee dalka Kenya CID da oo qoraal ay soo qoreen. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa iyada haddii ay yiraahdo ninkan in uu gabar uu ku dilay Gaarisa, iyaga dadka qaar ay sheegayeen oo nin goobjooge ahaa oo uu leeyahay aniga gabadha qaaday dhaawaceeda anaa qaaday buu mataqaanaa yuu lahaa. Yaasna yaan soo qaadan doona oo isagoo hadlaya oo ku dhaaranaya in gabadhaasi isaga uu dilay, kadibna la soo daayo wax cadeymo ah lagu waayay. Laakiin Gaarisa iyo Nairobi way kala duwan tahay. Tan cadeymo CCTV meel kasta ku xiran oo mataqaanaa taalla wakaa arkaysin isagoo mataqaanaa sii wato bacaha waaweyn Jibriil ku gurtay mataqaanaa sii baxaya lafaha hilibkiina mataqaanaa ka cunay. Marka ninkan nin dilaa ah oo dadkiisii iyo caruurtiisii mataqaanaa cunay weeye. Isla muuqaalkaas waxaan ku soo qaadan doonaa CID da markii ka hadlayeen ninkan, waxay sheegeen saddex dumar isaga uu qabay iyo caruurtiisaba inuu soo cunay ninkan oo uu soo dilay ayay sheegayaan. Muuqaal isna qarsoodi ah oo laga duubaheed halkan baan insha Allah dhammaan aan ku faahfaahin doonaa haddii la yiraahdo. Marka muuqaalkan intaasaan rabay inaan idinku sheego. Dad badan oo isoo weydiiyey wiilkan la dilay magaciisa muxuu ahaa. Wiilka hore Mooyaale magaciisa Cabdiqani Sheekh Cabdullaahi baa la yirahdaa, alla yaa raxmo. Intii uu ka baxayna samir ilaaha ka siiyo, isagana jannatul firdowsa ilaahay ha geeyo insha Allah. Gacanka xaal daran ayaa dishay. Intaasaan ku soo habiyay barnaamijka daawadayaal la wadaaga